Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in uu ka qayb qaadanayo howlaha ka soconaya Galmudug. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Diine, oo safarka ku wehelinayay xildhibaanka, howlo shaqana maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarka maanta ay ku yimaadeen magaalada Dhuusamareeb.
Runtii soo noqod wanaagsan. Aniga iyo xildhibaanka iyo muxuu ahaay xildhibaano heer federaala iyo mas-uuliyiin kale oo wasiiraha oo heer Galmudug State ah ayaan si wada jira maanta madaarka uga soo degnay. Dabcan hadee shaqooyin kala gedisan ayaan dalka gudihiisa iyo caasimadda ugu kala maqnayn. Dabcan runtii Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Waxaan rabaa dhammaan inaan u mahad celiyo intiina soo dhoweysay iyo intii ka qayb qaadatay. Runtii waxaa farxad weyn ii ah anigoo muddo 5 maalmooda ka maqnay caasimadda in aan mar kale ku soo laabto, iyadoo maratay abaabulkii heerkii dib u heshiisiinta meel fiican ay marayso. Insha Allah waxaan rajayn doonaa waxyaabaha kalena inaan xildhibaanka uu nooga warbixi doono.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsana baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay u yimaadeen sidii kaalin muuqata ay kaga qaadan lahaayeen howlaha ka soconaya Galmudug, dowladda Soomaaliyana garwadeenka ka tahay.
Arrinta oo Galmudug iyo howlaha ka socda iyo maaragtay shaqooyinka wanaagsan ee runtii halkan muddadii 2da bilood lasoo dhaafay sida xawliga la uga socday, aad baan aan u dareensannahay inay khadkii fiicnaa iyo dariiq wanaagsan inay ku socoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa aan ka baryaynaa inuu si fiican noogu dhammeeyo. Runtii waxaan rabnay marar badan hadallo kala duwan iyo wararo isburinaya deegaanka marba ka soo baxay, laakiin tan dhabtahay waxaa weeyaan dadka deegaanka oo dowladdooda kaashanaya inay si wanaagsan oo karaamo leh ula dhaqmeen qaabkii looga gudbi lahaa marxaladdii hore ee kala qaybsanaantii iyo deegaanka culayskii ka jiray, si loogu gudbo danta guud iyo maslaxadda caamka ah oo wada anfacaysa cid walba oo ama dowlad goboleedka heer Galmudug ha ahaato ama magaaladan Dhuusamareeb gaar ahaan dadka degan ha ahaato. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo aan rabaa inaan iyadana si fiican aan u appreciate gareeyo dadka reer Dhuusamareebeed soo dhoweynta iyo qiimaynta iyo qadarinta fiican ee ay siiyeen dadkii walaalaha ahayd, inkasta oo aan waajibkooda iyo mudnaantooda la siin karin marnaba, laakiin haddana wejiga wanaagsan iyo soo dhoweynta waan uga mahad celinayna runtii dadka reer Dhuusamareebeed.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku sugan inta badan ergooyinka ka qaybgalaya shirweynaha dib heshiisiinta Galmudug, iyadoona la filayo dhowaan in shirka uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.